Jirnay berigaa jaadkaan cuni jiray. Waxaan ahaa reer Dharkengeeyo, halkaasaan ka shaqey jiray. Waxaan ahaa reer ilaa iyo waxaan taqaanaa.
Horta dadku way soo kala horreeyeen, laakiin jananku degaan reer Laascaanood buu ahaa ee dhulkaaga warramayo haddaan kuu sheego waa carahawd yaa Nugaalla wuu kaaga warramaya, wuu kuu sheegay. Marfisiduu firsan jirna wuu kuu sheegay. Warku miyaanu intaa kugu dhammayn? Waxaase ka xuma intaa warsageligo maana sheegine, marna baan kuu jilcinaya kulli. Ayba janaraalka walba reer Laascaanood buu ahaa, uguma horrayn haddeer. Markuu janaraalka ahaa ee xukuumaddii hore u shaqaynayey, cara Dhulbahantuu deganaa. Marka isagu qariib maaha, martina maaha. Dee martida wax uga weydiiyey.
Jenaraal, ka warran adigu imaashaaga Laascaanood?
Aniga Laascaanood shaygu dee iguma cusba. Horta markii ugu dambeysay 2007-dii ay ugu dambeysay oo ninka la yidhaahdo, Allah u naxariista, Doctor Qadar aan wada soconnay. Laakiin waa ka shaqey jiray Laascaanood. Halkan waxaa marfash ku lahaa jiray nin la dhihi jiray Daardalab oo Jaamac Siyaada Aa ku lahaa jiray.
Walla iyo bille. Waa ninkii.
Halkaasaanu fadhiisan jirnay. Berigaa jaadkaan cuni jiray. Waxaan ahaa reer Dharkengeeyo, halkaasaan ka shaqey jiray. Waxaan ahaa reer ilaa iyo waxaan taqaanaa Qaranro iyo Laandheer iyo Heegaale iyo Xeer Sararweyn iyo Xamar Looga Xir iyo Qararaawiye, Laandheer, Buuqo.
Horta dadku way soo kala horreeyeen, laakiin jananku degaan reer Laascaanood buu ahaa ee dhulkaaga warramayo haddaan kuu sheego waa carahawd yaa Nugaalla wuu kaaga warramaya, wuu kuu sheegay. Marfisiduu firsan jirna wuu kuu sheegay. Warku miyaanu intaa kugu dhammayn? Waxaase ka xuma intaa warsageligo maana sheegine, marna baan kuu jilcinaya.